Iyo aad, aad iyo aad. Weli waxaa aad ii cajabiyey, doctor, oo aan rabaa inaan anigana xoojiyo, yacni guul oo dad kale ay qayb weyn ka yihiin in yacni aanan loo ogeyn.
Ama si weyn.
Bukaanadan ka hadlayo macnaha.
Bukaanka si weyn, si weyn, si weyn. Bukaanada waxaa weeyaan waxay arkaan de qofka moogta ay qaabilaya markaas qaabilaya uu imaanaya ay yaqaanaan. Waxaa laga dhakhtarka pathology bukaanka inaysan is arag. Cadka waa laga soo qaadaa, qof kaloo co-patientia ama bukaanka la socday, adeer iyo abtiya qaada. Bukaanka meeshii geenaya wax lagu baaraya, go'aamadaas la qaadanayo ama se waxa la turjumayo ku wada hadlayaan waxba kama oga. Sababkuna wuxuu yahay bukaanku waxaa horta dan u ah inuu raysto, inuu caafimaad helo. Waxaanu dhan marka maxay yihiin? Caafimaadkii sidii loogu gaari lahaa, toolkii lagu gaari lahaa ayuu wuxuu u major amase waxyaabaha muhimka u ah uu ka mid yahay pathology. Marka dabcan bukaankuna xaq u leeyahay qofka dhakhtarka qaabilay inuu markasta aqoonsado.
Aad iyo aad.
Laftarkeen weerar ma qabno, ma garat.
Dadka ma qaban, exactly. Yani inaan dacwo laga qabo ma, laakiin keliya bal in la ogaado.
Annaga laftarkeen waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta pathologyga, marka pathology sababta qofku ardada iyo dadka hadda danaynayo, maaragtay ii sheegay, juniorska oo danaynaya pathology bartaan, waxyaabaha oo uga bedelan yahay waxaa ka mid aba bukaanka laftirkiisa qaabilaadu waa xirfad dheeraad ah oo maaragtay u baahan dulqaad dheeraad ah. Waxaa laga yaabaa bukaanku markii adiga cadkiisa uu kula joogo waa tartiibkaada waxaad u baaranaysaa, tartiibkaada uu maaragtay u soconaysaa, laakiin markii uu bukaanka adiga ku hor joogo waxa weeyaan waa qorshe kale, ma garan. Marka pressure oo dhakhaatiirtaa saaran pathologyga, dhakhaatiirta pressure ku hayda, bukaanaduna waxay pressure ku hayaan marka dhakhtarkii caadiga ahaa oo cliniciankii maaragtay daaweynaya cudurkii. Marka labadooduba midba maaragtay waxbuu ku wanaagsan yahay.
Waa run. Fariinta kalena waxay tahay oo wax dhici karo, tusaale ahaan dhakhtarkii markii uu ku yidhaahdo cad baa la qaadaya ama baaridaa lagu diraya, bukaano qaar waxaa laga inay dhihi karaan, "Doctor, ani adaa ku imaaday, daawey." Marka taas way soo gelaysaa.
Way soo gelaysaa. Marka dhakhtarkii dee mushkilad waxaa rabaa dee bulshada inaa wacyigelinta ay qayb weyn ay ugu noqoto barnaamijka ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa pathologyga marar badana loo baahdaa. Hal bukaan waxaa laga yaabaa in FNA loo diro, dheecaan laga soo qaado. Isla bukaankii waxaa laga yaabaa inta qalliin lagu sameeyo, markii qalliin lagu sameeyo in mar labaad pathology loo diro. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Maxaa shalaaba pathology dheecaan ii dirtee, mar labaad ma lacagta ma laga aruursana aniga?" Ma garan. Marka waxaan rabaa inaan bulshada uga faa'iideeyo, macnaheedu ma ahan lacag samayn, laakiin go'aanka lagu qaadan karo FNA-da iyo markii cadka lasoo wada saaro go'aanka lagu qaadan karaa way kala bedelan yihiin. Taas waxaa kasii dheeraad ah, waxay dhakhtarka laftirkiisa ay u tahay in maaragtay ii sheegay la ogaado wixii hore iyo waxa dambe ay is yeeshaan. Waxay qayb kale kasii qaadanaysaa daaweynta qofka la daaweynayo, qayb kale kasii qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa mar saddexaad haddana iyadoo cadkii laga soo saaray oo la daaweeyey qofkii haddana in pathology loo sii dira oo follow upkii uu qayb ka noqdo. Marka pathologygu marna ma ka harayo qofkii bukaanka ahaa, sababto waxaa la daaweynayaba pathology waxa waye waa disease, cudur waaye. Cudurkuna waa wixii maarata qofku wuxuu la jiran yahay, waa cudurkii, ma garan. Marka si guud waa inay bulshadu u ogaadaan inay tahay wax ballaaran, inayna ahayn wax maaragtay lacag raadis keliya ah aysan ahayn, ay bulshadu ay u baahan tahay. Dhakhaatiirta juniorkana ay ogaadaan in bukaanka si uu macno u yeesho daaweyntiisa ay yeelato, haddii ay u baahan yihiin pathologist, hadduu u baahan yahay waa inuu bukaanka u diraa pathologistiga. Hadduu speciality kale dabcan u baahan yahay, speciality kale waa in loo diraa. Tusaale ahaan GP hadduu qofku yahay, waa in qofkii quseeyay GP waxa lagu talagalay inuu wax dhan qaabilo marka hore, kabacdina uu noqdo supplierka asaga u qaybinaya dhakhaatiirta kale oo speciality kale, ama surgeonka aado, endocrinologist aado, andrology aado, adba macnaha you name it, yani tiradii ka bateen takhasusyada. Marka waa inuu uusan qofku ku fakerin inuu asagu koobo wixii dhamma. Waa impossible maaragtay inuu koobo qofkii.
Waa gartay.